Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan maanta Baydhabo ku yeeshay waxa ay ka doodeen sidii sanduuq dhaqaale oo caymis ah ay u samaysan lahaayeen, si marka ay mudanayaasha la soo deristo xaalad caafimaad dara ah, si markaasi sanduuqaasi uu u noqdo mid lagu baxsado. Xildhibaanadan ayaa noqday kuwa ku kala aragti duwan ajandaha maanta ay ka doodeen. Xildhibaan Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaasha ayaa sheegay in soo jeedintan ay wanaagsan tahay, balse ay u baahan tahay in la sharciyeeyo oo loo sameeyo nidaam waafaqsan xeer dejinta, islamarkaana laga dhigo sanduuqan caymiska ah mid aan qasab ahayn oo ku xidhan ikhtiyaarka mudanaha.
Sanduuqan gargaarka degdega ah waa arrin samafal ah, samafalna cid walba u baahan. Qof kasta oo bini aadana dhibaataa la soo noqonaan karta. Dhibaatadaas hadduu asaga keligiisa maaraystana waa fiicanta, hadduu maarin karin inuu dad walaalaha oo la kaalmay lehay, laakiin bishardi waxbaan shardi jiro. Guddoonkan haddaa uu sheegay waxay u baahan yahay in la sharciyeeyo ujeeddada loo abuuray, in la qeexo meesha ay ku baxaysa lacagtaas, tirada intay noqon karto, ninka xubin ka noqon karo, inaad diidi karo, ninka diida ikhtiyaar u leeyahay, laakiin ninaa xubin ka noqon karo inaan la khasbin qofka.
Xildhibaan Cusmaan Caato iyo Xildhibaan Cali Geney ayaa iyaguna ka mid ahaa mudanayaashii ka qayb qaatay doodii soo jeedinta guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee ku aadanayd samaynta sanduuqa caymiska baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Daryeel mise marka may rahay wali dhibaato mise masiibooyin ah haddii dadka lagu gudboonat Ilaahay noona jeeya. Xildhibaanka shilgali baawur gudoomi, xildhibaanka Shabaab weerartay meelwalkadeera mise dhamadi, xildhibaanka sanagadi mise marka may rahay wal masiibe degdeg ah marka may rahay lanka markaasiyo wala dhagaalan mise kunuga un haysan mise udnaas ka filanayno intii haddana marka may rahay hebel shaan hebel shaan dhatiyo lanka marka may rahay daryeel umi iyo dhiig joojin marka may rahay markaas hela fadi oo dhatunka baha fadi dartiya santuuq dhagaalo oo lan walbal is dhiibida mise jeebshii ku bahaasa marka meel rahay inii sadaga ata aakhira miisansha Ilaahay ka kabaw usuniyooda inii marka meelilinka taragal iwali la go'aamay marka meel rahay saasan dhiibi.
Miisaaniyad un horta dhamiinay wala naftiga miisaaniyad markaasaa waa la gooyo la, laakiin sanduuqa faylay ini oo meelarayso xildhibaankii waldeer una lama xildhibaan oo ka dhimatay intii hadda labadii sano la jarnay, lamada xildhibaan waa la tacsiyeynay, baarlamaanka tacsiyey, dhaqaalo faylan aruuri, laakiin juhdi badan la geli, laakiin hadda sanduuq faylay, laakiin waqtiga meel loo qabo dhameeya.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.